Eberechi Eze baby, Tottenham shukaansi dheer ay galeen. Calafdoona mee soo galay, daf daf iyo miriqa ka dhacday. Shukaansiga waa iska wadaa, waa iska wadaa. Maxay tahay? Maa soo gabagabaysid? Qofaa kugu soo dulgalay dhub naaga waqti badan aa shukaansanaysa oo shukaansanaysid, nin lacag lagu yaama kugu soo dulgalay, ma lagaa dulqaaday? Alaabtii ka dhacday, daf miriq. Taageerayaasha Tottenham hadda waa caraysan yihiin, Daniel Levy oo ku kacsan yihiin. Levy muxuu qaban karaa? Xidiga waa la heshiiyey, Crystal Palace waa la heshiiyey. Inkastoo qaladkaas uu ku leeyahay waxay tahay dagaalka markuu kaligiis ahaa, xoogaa waxaa gashay inuu dhahaniyo nimankaa shaqshaq shaqshaqiya ku dheeraaday. Ya raiska hadda kaligaa ku taas dhahay wax kugu jiro male. Arsenal waa ka baxday nimankaa xoogaa shaqshaq maayan wiigii hore oo arrintaa dhammayn karay. Eze soo Arsenal u sugayay. Arsenal markay tilaab aysan qaadin oo arkay, wuxuu dhahay Tottenham diyaar ah inaan idinku biro. Dhag dhag markaas haduu kala tuuri lahaa ay leeyihiin taageerayaasha intaan nagu soo gaari lahayn. Ya booskaas waa qofkii labaad uu ku fashilmo. Gibbs White uu ku fashilmay oo inta uu la heshiiyey xidiga tii dheeraad ka dhacday. Haddana mar kale Eze, Eberechi Eze bebe, mid block dambe oo dhibaya ma jiro. Mid block dambe ma aragta oo dhibaya ma jiro. Kuwaan meesha iyo xirna calooshaas buuxina, half spacekan janaliska shaqadiisa waaye. Kabta kama baqaayo, dhulka halistoo kuusoo aadaa. Haddana waxaad leedahay banooniga iyo lugtiisa magnet miyaad leedahay? Koolamaa ku dhagan, dhag dhag, quick fit waxa la leeyahay. Banooniga darbada banaanka cagta waa qoraay. War ninkan waa iga soo daahay. Ya mid block iyo loo bloge hadda xalaa idin helay. Haddaa rabo laba diisha kugu soo gala alaabtii hadda kor dheeli jiray Man City, De Bruyne iyo maxaa la ninkii ahaa markay dheeleen David Silva oo kale. Odegaardkii Eze markuu soo tuuranaa, marka qaarkii Odegaardan gelina, marka qaarkii Eze garabaan saara. Waa waray sanadkan squad depth haddii la dhahaa, Arsenal horyaalka wax ka fiican ma jiro. Line upka oo 11-ka waa laga fiicnaa karaa, laakiin squadka sanadkan Arsenal ay haysato, Arteta sanadkan waxaa ka rabaa koob walba inuu dagaalamo, koobka maxalliga, horyaalka, Champions League. Squad lagu dagaalami karo haystaa Arsenal. Muddo dheer kadib squadkii ugu fiicnaa oo dhamaystirnaa haystaa. Boos walbaba laba saddexa joogto ciyaartooy, haddana versatile boos badan dheeli kara. Waa wareeyay dagaalka sanadkan, waa adag yaa runta. Todoba ciyaartooy oo loo keenay Arteta. Andrea Berta waa sanadkan waa shaqeysa runta. Halka meel uusan ka shaqeysan waxay tahay iibinta. Iibinta ilaa hadda tilaab ma uusan qaadin, laakiin toddoba ciyaartooy oo loo keenay. Weerarka saddexa la keenay. Arsenal sanadii lasku oo lasoo dhaafo dhanba markii lasku soo dardara, Trossard iyo Gabriel Jesus keenay iyo Havertz markii hore loo keenay. Qadax haddii lagu daro saddex noqonay, haddii Havertz laga reeban labay noqonay. Sanadkan keliya saddex maro ah: Gyökeres, Madueke iyo hadda Eze ah. Squadka hadda depth markii la dhamaystiran ya. Man City aan fiiriyey, Liverpool aan fiiriyey, tirada ciyaartooyda iyo quality anaa ka fiican. 11 waa laga yaabaa inay ka fiicnaan 11 garoonka soo galaysa, laakiin squadka marka la fiiriyo, Arteta sanadkan excuse kala haysta ma jiro. Meel walba lagaa soo wixiyey. Waxaa dhahday aniga niyo mid block iyo low block ay dhibaan. Waxaa lagu leeyahay waa kana Eze aan ku shaqshaqa oo ku keenay. Hay rag dhul furna u baahana, waxaa lagu keenay ninkan Gyökeres, running behind dhan kuu sameynaa. Madueke lagu keenay, laba garab ku dheeli karo, marka qaarkii low block iyo mid block Bruno inta soo qaad kugu soo jiidan karo, ball carrier ah, gambinta soo gali karo. Marka adiga waa adiga iyo waxaa la imaatid waayo ya dhaawaca galay iyo waxaas ma jiro. Hadda Havertz anaga dhaawacmay. Horta maalmahan xaaladda waa xumeed. Ninkii Trossard ahaa heshiis cusub laga saxiixay, anagoo yaaban subax haddana waxaa kusoo waabarisanay Havertz soo dhaawacmay. Taageerayaasha inta ugu badan waa ku farxeen, laakiin kuma farxin. Sababtu waxay tahay Havertz dynamic kalaan ka helaynaa, Gyökeres waxaanan ka helaynaa asiga ka helaynaa. Kooxaha xataa weerarsan ku xiri lahayn because of Gyökeres qaybkiisa maa diyaarisaa mase Havertz diyaarisaa, yaa ka hor imaan doono. Kulamadu waa kala duwan yihiin. Kulamo waxaa jirta Havertz loo bil macnaha loo baahnaa oo kale, marar qaarkii gadaaloo kasoo gali karaa ciyaarta, benchigii waxyaabo lagu kala badi waayo. Marar qaarkii labadoo isku soo bilaabi kartaa. Ana Havertz hadda markuu dhaawacmay waa ka naxay, laakiin hadda waxaan ku farxay dhaawaciisa haddii uu noo fududeeyay saxiix Eze, waxaan dhahay waa maasan tahay. Laakiin waxaan rajeynaya dhaawaciisa inuusan aad u dheeraan, 2 bil iyo waxaasoo kale hadduu noqdo waa kasoo tilaabsan karnaa. Laakiin hadduu noqdo dhaawaciisa dhaawac dheer noqdo, dhibaato waayo, because of ninkan Gyökeres haddana dhiig ka keenayna keligiisa meesha kusoo haraa. Gyökeres hadda macnaha full fit ahayn oo sharp ahayn, kulan walba inaad dheersiinina tegaysaa oo 90-ka dhameysta. Marka xoogaa kale haddii ninkan laakiin labado bil international inta laga soo laabana, September dhamaadkiisa, October hadduu soo laaban karo, waa fiicnaan lahayd. Kuleyta maanta la ogaan doonaa dhaawaciisa intuu yahay, laakiin aniga dadka macnaha u dabaaldegay kuma jirin dhaawaciisa, laakiin midkan Eze inuu macnaha noo fududeeyey aad ugu farxay.
Eberechi Eze, banooniga darbada cagta waa u wareeyay, transitionka wax badan sanadka Arsenal usoo weli doona. Okay, ninkan waa ogtihiin horta Arsenal ma ahan hal mar soo dhacayay, ma ahan. Suuqa markii furmaayay xiisaha waa jirta, xidig waa la hadleen, Arteta asaga wax badanay hadleen, agentigiisa wax badanay hadleen, Arsenal wax badanay rabtay xiisahooda, laakiin cool down ku dhacay, hoos wuxuu u dhacay arrintan Nwaneri markii laga seexay. Xoogaa waxay isdheheen niyo arrintiisa 60 milyan hadda intaa ku bixi lahayd, lacagtaas meel kale ku bixiya. Xidigii soo u war sugaya, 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 sugaya oo ku daalay. Tottenham marka Gibbs White markay ku fashilmatay, ninkaan haddana kusoo laabatay. Ninkan weliba markii hore rabtay kow ayaga xitaa ee markaas wuxuu ku dhacay aniga Arsenal adoo koowaad ii ah. Laakiin hadda Arsenal markay dhaqaaq u samey waysay oo xagga Crystal Palace macnaha dhaqaaq u samey waysay asaga, marka Tottenham wuxuu dhahay go ahead kusi diyaar ah u dhahay. Tottenham heshiis shakhsi la gaareen, Crystal Palace wada hadal la galeen, xoogaa waa isjijiideen, waa isjijiideen, laakiin ugu dambeyn shalayto subaxii markii habeenkii habeen dambe habeen hore lasoo dhaafay heshiiskay gaareen. Laakiin waxaa leeyahay midka Arsenal oo Tim Lewis lahaa oo bidaaraha oo bidaar saas u dheh iyo waxaa saaxiibo ah midkan Crystal Palace Germankayga. Waxaa leeyahay habeenkii message u diray, wuxuu dhahay dealka xoogaa daahi, aniga miiska waa kusoo laabanay. Dhac Tottenham ayagoo heshiis gaartay waa la meermeerinaya, replacement yaa rabnaa, saana rabnaa, qababa lahay. Arsenal marka shalay galabtii toos usoo gashay wadahadalada. Waxay dhaheen lacagtii nimankan gaareen anaga diyaar aan dhahay, miiska saarayna. Eze lala hadlay. Eze wuxuu dhahay waaba meeshaa raba roob migu doo dhahay, ani idinkaaba idin sugayba, haddaa idinka soo laabatan dhahay diyaar ah nimankan wadada qulqulaan dhaha. Heesii farxiye fiska u daaray dhag. Arsenal waa soo gashay, dhag dhag dhag, waa la kala tuuray. Shalay galab soo gashay, shalay maqribkiina waa lagu kala baxay. Heshiis shakhsiyaad waa la gaaray. Caawa kulankiisa ugu dambeeya ciyaari doonaa, laakiin waxaa la yaabanaya riski aan ba qaadanay, maxaa ugu yeelna alaabtaas caawa doo dhaawacma hadda kahor kooxdiisa hadda kulanka oo isreebka ee Conference League oo caawa dheeli doonaa. Markuu dheelo markaas mac salaamin doonaa. Jimcaha Arsenal tijaabada caafimaad ku maraa, kulankiisa ugu dambeeya caawa ciyaari doonaa. Arsenal alaabtaas waa ogolaatay Crystal Palace ka codsatay, maadaama kulankan muhiim u yahay isreebka. Haddii kan la dilo hadda gurigooda ku ciyaari doonaa, lugta dambe away noqon doonaa, dhibaato waa markaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inay ka haraanba Conference League aysan ciyaarin sanadka dambe. Marka caawa ciyaari doonaa, kadibna Arsenal number 10-ka dhac booska waa u xiraysan yahay. Laakiin waxaa la leeyahay bini-aadanka giridhimna kama dhamaato, bini-aadanka wax buuxina majaad easy markii la ay keenay weli waxaan taaganahay ma dharganibo. Arsenal surprise kale ma samayn kartaan, hal qof oo kale ma soo xadi kartaan. Hadda warar waxaa kasoo baxaya Faransiiska, Malik Fofana Arsenal waxaa leeyahay weli xiise oo qabtaa. Teeda kale hadda Martinelli waraa soo baxay, inkastoo laisku halay karin oo kii iska beentiisa iska badan tahay. Indi wuxuu ku yahay 10 oo sheegaa, shan been waa shan run waay, waxaa ka aaminta ma jiro. Laakiin wuxuu leeyahay Sacuudiga hadda aad dalabka soo gudbi rabo Martinelli. Marka haddii la diro hal garab kale noogu soo xada. Ya, weli waxaan taaganahay bini aadan aan ama dhargin noogu soo waxeeya. Laakiin hadda Arteta saan haddii lagu soo galo waxa waaye shax squad dhammaystiran oo haystaa oo boos walbaba laba qof, saddex qof oo ku shaqaysan kara. Sanadkan koob walbaba, koobabka maxalliga xitaa ma raba aniga benjian gelinaya iyo waxaan xitaan raba. Kulan walbo waa inaad soo dagaalanteed horyaalka, Champions League, FA Cup-ka, League Cup-ka. Sanadkan waa kala bax waay, kala bax kitaabka ku yaala. Marka xidig aad iyo aad muhiim waa helnay booskaas khadkaas dhex, mar qaarkii garab gali kara haddii overlap loo sameeyo, mar qaarkiina booskaas number 10-ka aad weliba kulamada kooxaha mid balooga gala oo anaga hadda aan ku dhib qabno oo banoonigan centerka aan ka wadaynin oo ciyaartooydan inta ugu badan kabta ay ka baqayaan, kabta ninka asaa raba asaa roosanaaba dhulkaas half spaceka gaalada ugu yeeraan iyo journalistkaas keliyaha iyo maaragta khatar ku yahay. Marka hadda kolleyto waa lasoo gabagabeyey 60 milyan. Dad qaar waxay leeyihiin 60 milyan iyo 8 milyan oo gunno ah. Dad qaar waxay leeyihiin lixdankaas ku jiro. Warka ma kala cadda, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay Eberechi Eze Arsenal player noqday. Sidoo kale Chelsea xalay hoos kasiya nagu sameysay, Enciso ay la wareegeen. Enciso waa taqaanaa mayna darbada u fadhisa ninkaas. Chelsea horta waxay ku jeclaatayba asoo macnaha Ipswich joogin waa ka dhalay, asoo Brighton joogin waa ka dhalay. Cagta ninkaas iyo darbada se u fadhisa leh wax kaliya horta khatar ku yaala alaabtaas waa Man City xitaa waa ka dhalay, khatar waa cagtiisa. Arsenal xitaa inuu ka dhila mana Arsenal ma ka dhali horta ma xasuusto, laakiin darbadaas oo fadhisa koox badan ku dhaliya. Laakiin waxaa la yaabanayaa inuu weyan umayna waa fiiri walaati kuusan looba jiraa, waa lasoo nooleyn karaa. Ase dhaawacyadiisa iska batay. Brighton waxay dhahay waqti kuma hayn. Sanadkii hore loona la siiyey, loonkii ayaan waa fiicnaa, kadib haddana u dhacmay, hadda uu soo laabtay.
Manaha kuma jiro qorshaha kooxda, kuma jiro. Chelsea hadda soo gashay, 20 milyan oo euro ay ku qaadatay sanadkan. Waxa waaye kooxda Stuttgart waxaa loo diri doonaa Faransiiska, hal sano soo qaadan doonaa. Haddoo soo kala kaca, sanadka dambe Chelsea kusoo laaban doonaa. Contract 6 sano sax ilaa 2031-da. Ya Chelsea marka waxay taagan tahay Chelsea ma mataqaanaa nimankan business waayo. Hadda ninkan positionkiisa hadda kooxdaas Kendrick Perez mid lahaa waa loo diray, kan waa loo diray, labadooda isku boos waaba se loo kala dhisina labadooda. Haddana sanadka dambe Chelsea kusoo laabanaya uu leeyahay. Waa iska lacag leh. Sanadka dambe inay kama caashaan rabaan, soddonkooda ku gadaan. Hadda 20 kasoo bixin, 30 ay sanadka dambe ku gadaan. Ana mu malaynaya mustaqbal dheer Chelsea inuu kula dono, laakiin ninkaas darbo horta oo fadhisaa saas hadoo dha hal mar waa kuwa cantuugaaba. Waxaad leedahay haddana caad u yahay iyo soo darbada ugu jirto waa waxay tahay kaafi kala dheeri. Waa Chelsea ninkaas soo dafeen, weliba xitaa xan iyo ma jirin iyo waa rabnaa isma jirinba, out of nowhere hal mar daf miriq Chelsea player waaba dhag. Hadda Faransiiska maanta duuli doonaa, tijaabo caafimaad ku maraa, kooxdaas ku biiri doonaa sanadkan, halkaasaa lagu shaqshaqaa. Kadib sanadka dambe haddii oo soo caqliyaysto oo balaayo soo noqdo, caafimaadkiisana ficnaada, Chelsea kusoo laaban doonaa. Marka aad mahadsantihiin. Eberechi Eze idinka daba geenaya, wixii soo kordho arki doonaa maanta.